Meeshan weerar ayaa ka socda. Si fiican u eg, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hadda waxa uu ka dhex baxayaa dadka, si toosa ayuu u qaabilayaa madaxweynaha waddanka Shiinaha oo sugaya, Xi Jinping. Laakiin maxaa dhacay? Salaanta halkan ka socota waa istusitaanka awooda loolamaya, ma aha salaan caadi ah sida caawa ay ku fasirayaan warbaahinta adduunka. Kaamirooyinka maxay qabteen? Madaxweyne Trump ficilka gacanta ah uu sameeyey maxaa laga dhadhansanayaa? Ilaa iyo 10 sekin ayaa waxaa soconaya wax dadka diblomaasiyadda ee brotokoolka yaqaana ay ku tilmaamayaan waa ismuujin iyo weliba deganaan muujin labadaba. Madaxweynaha dalka Maraykanka ficil uu samaynayaa, hogaamiyaha la salaamayana ficil kaluu samaynayaa. Aniga ayaa kuu sheegaya oo weliba kaaga soo qaaday sida warbaahinta adduunka caawa arrintan ay u falanqaynayso. Ila soco. Dhinaca kale, ninkan waa madaxweynaha waddanka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Maanta warbixin xasaasi ah ayuu qoray. Waxa uu leeyahay adduunka waxa uu ku socdaa jiho qaldan, laakiin cidda keliya oo wax qaban karaysa oo Ankara. Si fiican inoola socda ayuu leeyahay, laakiin dhibaatooyinka oo dhan waxay u dhacayaan mataqaan ayuu Erdogan yidhi. Waa ninkan kale, waa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Xiisadda aad bay u kulushahay, loolankana waa xooggan yahay. Mar kale aan ku soo wado, masaajidkan waa masjidka saddexaad ee dunida Islaamka ama muslimiinta ah, masjidka saddexaad ay aadka u eegtaan kana mida maqaasidooda waa Masjidka Aqsa. Waxaa maanta galay wasiir ka tirsan nidaamka Israel oo isaga tillaabooyinkan aada u caadaystay, laakiin dowladdan ayaa noqotay midda keliya ee maanta ka jawaabtay, waa Turkiga. Waxay leedahay arrintaasi lama qaadan karo, mana ogolaan karayno Israel damiirkeenna inay ku dhesho. Sidee Turkigu arrintan uga jawaabay? Iyana war baan kaa siinayaa. Ninkan kale waa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Majalada The Axios ayaa warinaysa caawa safarka uu kaga laabanayo Shiinaha, Maraykankana uu ku gaara kadib, ninkan odaga ah ee Mujtaba Khamenei ah iyo dalkiisa Iiraan waxay qaadan doonaan weerar kale, isla markaana tallaabo military ayaa Trump u taalla. Haddii marka Iiraan la weeraro, sidee wax noqon karaan? Waa caadi marka hogaamiye hogaamiye kale uu soo booqdo ama ay isugu yimaadaan meelo waaweyn oo maxaafila sidan la isku salaamo. Inta badan jadwalka noocan oo kale ah brotocool ayaa ka shaqeeya, oo weliba si aada ayaa loo ilaaliyaa goobahan oo kale inay qalada ka dhacaan. Laakiin indhaha kaamirooyinka iyo weliba saxafiyiintu waxa ay raadiyaan waxyaabo ka duwan inta ay dadku wada arki karaan. Waxaa laga yaabaa adiga caadi inay ku yihiin salaantan iyo sida labada dhinac ay isku salaamayaan, laakiin madaxweyne Trump, sida lagu yaqaanaba madaxda adduunka, marka uu salaamayo si xoog leh ayuu u salaamaa, kadibna dhankiisa ayuu usoo dhuftaa oo u soo jiidaa si uu isu muujiyo inuu yahay hogaamiye adag, awood leh, islamarkaana maamulaya dalka dunida ugu sarreeya. Weliba waxyaabaha kale ee caadiga waxaa ka mid ah marka labada gacmood si isla eg ay isu dhaafaan oo isu salaamaan, wuxuu isu dayaa tiisa inay noqoto midda kor lasoo mariyo, waana sababta uu doonaya inuu wax u jiljilo. Ujeeddaduna waxay tahay muujinta awoodda Maraykanka ee dunida iyo Trump inuu iska dhigo madaxweynaha dunida ugu awoodda badan. Laakiin Shiinaha oo og waxyaabahaasi oo dhan inay dhacayaan, madaxweyne Xi waxa uu qaaday tallaabataasi ka duwan, waxaana loo bixiyey ninkii adkaysiga. Si adag ayuu isu togay, Trumpna gacantiisii waa dhaqaaqi waysay. Kadibna Trump waxa uu bilaabay in uu dhoola caddeeyo. Dhoola caddayntaasi warbaahinta waxay caawa ku sheegayaan dhoola caddaynta raha, oo macnaheedu yahay qosol aan furuuryaha baalkiisa dhaafsanayn, halka istogidda madaxweynaha waddanka Shiinahana lagu tilmaamayo ninkii deganaanta, oo ujeeddadoodu tahay haddii Maraykanku uu yahay dowlad aada u dheeraysa, Shiinahana Waa cid walba waxay ku sugtaa fadhiga oo waxa dhacaya waxay taqaanaa sida loo qaabeeyo arrintan. Marka dunida diblomaasiyadda la eego, caawa warbaahinta kala duwan ayaa aada u falanqeynaya, jeer wargeysyada qaar xitaa ay ku tilmaameen arrin la yaab leh. Aan dul istaago wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Waxa uu leeyahay: "Muxuu sameeyey Madaxweyne Xi markii uu si xoogan u gacan qaaday Trump? Waa calaama su-aal. Wargeyska waa sii hadla, waxna uu yidhi: "Dhoola caddaynta raha oo soo baxday, garaacis qarsoodi ah oo laba jeer ah iyo digniin biyo iyo dab ah." Sidaas ayaa caawa lagu fasirayaa salaantan. Garaacista labada jeer ee aada maqashay, haddii aan dib kuu xasuusiya, waxay tahay Madaxweyne Trump markii uu gaariga ka soo degay laba jeer ayuu gacanta ku garaacay gaariga si dadka aanay wada arki karin. Laakiin waxaa la leeyahay taasi macnaheeda waxay tahay biyo iyo dab, oo mar walba si kasta uu dabka wax u gubo, biyaha ayaa ka adag oo baktiin kara. Marka dood adag ayay caawa warbaahintu ka fasirayaan. Laakiin arrinta kaleoo la yaabka lahayd oo meesha ku jirta waxay ahayd markii madaxweynaha Shiinaha Xi uu hadlay, waxa uu soo hadal qaada arrintii ahayd "Make America Great Again", oo ahayd halku dhigii madaxweynaha dalka Maraykanka ee ahayd Maraykanka inuu noqdo meel weyn ama dib in awooddii Maraykanka loo soo celiyo. Hase haatee waxa uu leeyahay iyadoo taasi jirto, korukaca Shiinaha iyo halkudhigan waa wada shaqayn karaan oo wax isdiidaya ma jiraan. Macnaheedu waxay tahay Trump in loo yidhi: haddii aad keliga ahayd qowr xerada jooga oo keligii wax laga heebaysto, maanta rag baa kugu soo baxay, martibaadna u tahay. Waayahay, arrintaasi markaan intaasi ku dhaafno iyo weliba dagaalka dunida diblomaasiyadda maanta waxay ka dhacay magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha. Wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee The Axios la yidhaahdo waxa uu baahiyey warbixin tawaqucaad ah ama la yidhaahdo saadaalin maxaa dhici karaya. Warbixintan waxay si gaara u taabanaysaa arrinta waddanka Iiraan iyo waxa la qaban karo haddii marka Trump uu ka soo laabtay Shiinaha, islamarkaana Washington uu tegayo. Waxaa keliya indhaha lagu haya waxay tahay sidee ula falgeli karaa gobolka Bariga Dhexe? Ma dib buu dagaaladii u soo celin doonaa mase isbedelo kale ayuu la imaanayaa? Wargeyskan oo la hadlay ilo kala duwan oo Maraykana waxa uu leeyahay saadaasha ugu badan ee dhaqdhaqaaqii diblomaasiyadda, loolankii miisaska dushooda, wadahadaladii kakanaa ee dhinacyadan iyo weliba isgacanqaadyadan kala duwan waxa ay muujinaysaa dowladda Maraykanka in ay markan diyaar u tahay tallaabo military inay ka qaado waddanka Iiraan. Arrintanna waxaa la leeyahay waa go-aanka Madaxweyne Trump oo hadda u muuqanaya in uusan haysan dooq kale ama option kale, oo macnaheedu yahay in dalka Iiraan uu ka adkaado ama inuu gobolka Bariga Dhexe isaga baxo. Gobolka Bariga Dhexe ma isaga bixi karaa marka la fiiriyo? Taasi waa adag tahay, mana ka suurageli karto. Sidaa daraaddeed tallaabo military markan waxaa la leeyahay, The Axios uu leeyahay, waa lagama maarmaan. Waxaana ay suuragal tahay leer ikhtiyaarka koowaad oo meesha uu keeni doono inuu yahay mashruuca xorriyadda dheeraadka ama Freedom Project Plus wuxuu u bixiyey waa Trump ee marinka Hormus, iyo ikhtiyaarka labaad oo ah olole duqeyn ah oo si toosa loogu beegsanayo kaabayaasha muhiimka ah ee waddanka Iiraan. Labadaas arrin ayaa meesha u yaala, maadaama dowladda Shiinaha ay maanta laga soo xigtay, sida Maraykanku ay baahiyeenba, in aysan aqbali doonin waxaa la yidhaahdo dowladda Iiraan inay hub nuclear hesho. Shiinaha afkiisa lagama hayo, laakiin wasaaradda amuuraha dibadda Maraykanka ayaa sidaasi baahisay. Aan ku soo kaxeeye ninkan odaga ah ee la yidhaahdo Mujtaba Khamenei ee loo yaqaano Almurshid Dhil ama hogaamiyaha hooska. Ninkan isaga qudhiisa kebleyuror ayuu wadankiisa ku jiraa, dadaalo badan ayaa ku baxaya, waxaana uu raadinayaa bal inuu ka gaabsado intii Trump iyo kooxdiisa ay tallaabo qaadayaan. Laakiin maanta xataa wasiirkiisa amuuraha dibadda Caraaqji si adag ayuu ugu hanjabay dowladda la yidhahdo Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Iiraan marka ay dagaalada galaysay ilaa iyo afar dal ayaa soo weerartay.
Innaga waxaan ogeyn Maraykanka iyo Israa'iil oo howlgalka iska kaashaday, laakiin Sacuudiga iyo Imaaraadkuna duqeymaha ayay qayb ka ahaayeen. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay warbaahinta kala duwan ee gobolka Bariga Dhexe. Halkan aad daawanaysaan hadda aad u jeedaan shaashadda idiin saaran waa meelaha ka mida dunida kuwa ugu wanaagsan uguna fadliga badan. Waa Masjidka Al Aqsa ee Ilaahay Qur-aankiisa Kariimka uu ku sheegay. Masaajidkan waa masjidka saddexaad ee muslimiinta. Maanta dunida muslimka aad baa looga xanaaqay waxaa ka dhacay goobtan. Wasiirka amniga Israa'il Itamar Ben Gvir ninka la yidhaahdo ayaa galay, isaga oo kooxa mitida oo mayal adag oo ku fakar ah ay halkan la galeen. Dunida islaamka inta badan aada loogama soo hadal qaadin, weliba si hoose ayaa sheekadan loo tabiyey. Malaha waa laga daalay sheekooyinka ka hadalka dadka Falastiiniyiinta. Laakiin maxaa dhacay? Ninka la yidhaahdo Burhanudiin Duraan oo ah agaasimaha qeybta warfaafinta ee madaxtooyada Turkiga oo ku hadlaya afka Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in arrintan ay tahay dhimashada damiirka dadka muslimiinta ah. Sidaa daraaddeed tillaabooyinkan soo noqnoqda ee Israel inaan la aqbali doonin, weliba dowladda Turkiga aysan aqbali doonin waxaan halkan ka dhacaya. Dowladihii kale ee dunida islaamka ayaa sidoo kale aan aad uga hadlin arrintan. Weliba intaasoo keliya maaha, afhayeenka xisbiga AK Party ee dalka Turkiga hogaamiya ama xisbigaasi waxa uu leeyahay ninka afhayeenka waa layidhaha Cumar Kilig, waxa uu isna aad uga soo horjeesta tallaabadaasi. Waxa uu ku leeyahay lama aqbali karo hawshan iyo weliba waxa ka dhacaya iyo dhibaatooyinkan ay nidaamkan geysanayaan oo damiirkeenna ayay ku kaftamayaan. Sidaasi darteed waanu ka soo horjeednaa, mana qaadi karna ayuu leeyahay tillaabooyinkan. Intaa waxaa dheer, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isna caawa waxa uu qoray dhambaal xasaasi ah oo lagu baahiyey mid ka mida wakaaladaha waaweyn ee dunida ee la yidhaahdo Kazinform. Waxa uu leeyahay adduunkan waa sii qiimo beelaya marka aad eegto sida ay wax u socdaan iyo weliba loolanka dowladaha waaweyn ee adduunka qaabkay u dhaqmayaan. Markii aan wax kasta baaray oo aan daraasaad badan eegnay, waxaa noo soo baxda buu leeyahay, waa qoraal uu isaga qor u baahiyey, in dowladda Turkiga ay tahay midda keliya ee maanta caalamka badbaadi karaysa. Waxaan qaadaynaa tallaabooyin diblomaasi ah, dowlado fara badan aan saaxiib la nahay, dhibaatooyinkan dhacaya ayaan xal u heli karnaa. Dowladahan waaweyna innaga ayaaba wax u wada sheegi karno, haddii ay noqon lahayd Ruush, haddii ay noqon lahayd Maraykan oo NATO aan ka wada tirsannahay, iyo Jaynaha oo aan dhinaca kale saaxiib nahay. Laakiin waxa uu leeyahay mushkilada caalamka iyada iskama iman ee ninkan aad hadda aragtaan ayaa sabab u ah, waa Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel. Marka waxa uu leeyahay inta ninkan dabar iyo seeta lagu xirayo, caalamka uu qabanayo wax badan ma suuragelayaan. Sidoo kale waxa uu eedeeyey Qaramada Midoobey, waxaana uu yidhi waa in la bedelo nidaamka guud ee caalamka adduunka. Halkudhigii caanka ahaa ayuu ku celiyey ee ahayd adduunka shan waa ka wen yahay. Shantaasi waa kuwa veto powerska iska leh ama dowladaha iskale baa la yidhahdaa diidmada qayaxan ee dunida. Marka waxaa soconaya loolan ishaysta, adduun kala geedi iyo isku geedi ah iyo weliba aragtiya loolamaya. Laakiin waxaa jira adduun aan waxaasoo dhan shaqo ku lahayn ee isaga tiisa iska jirto. Waa Afrika oo ina ay gaajo u ba'ayso, inna muusiga uu shidan yahay, ina aysan ka warhaynba waxa soconaya, caqligii la rabay in ay howlgeliyaanna ay fasax u direen, iyo dunida Carabta oo iyada aaminsan dhaqaalaheeda inuu wax maamulayo, balse keliya iska dul fadhiya fawaakihda iyo weliba fruitska. Soo dhawaada khiyaarta nala socota ee tabinta qaybtan. Intan ayaan ku ekaynayaa, macluumaad kale ayaa noo soo socda haddii Rabbiga weyn uu saamaxo. Kusoo dhawaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara.